Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Go'aamada Madaxweyne Xasan Maxamuud uu inuu ka qaato ay ku habboon tahay. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka: qaala tacaala, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waayahay, waxaan ku hormaraynaa arrimaha dibadda. Madaxweynuhu inta badan social mediaha iyo qalabka warbaahinta Soomaalida ku hadasha waxay ku eedeynayaan Xasan Maxamuud inuu safarkiisu aada u badan yahay, laakiin anugu waxaan arkaa safarkaas madaxweynaha laba ujeedo ayuu ka leeyahay ama laba arrimood ayaa ku khasbaysa. Midda koowaad, caalamkii oo dhan baa dagaalsan oo dagaalkii saddexaad baa qarka loo saaran yahay. Ma dhici doonaa mise ma dhici doono ayaa laysku haystaa. Waa 50-50. Adduunyadu dagaal saddexaad miyay aadaysaa? Waa 50. Adduunyadu ma nabad bay aadaysaa? Waa 50 kale wey. Hadday marka saas tahay, madaxweynuhuna uu cusub yahay oo kursiga ku cusub yahay, inuu xaaladda adduunka darso oo siyaasadaha caalamka meeshay marayaan uu darso, oo ma dagaal saddexaad baa soo dhow, iyo hadduu soo dhow yahay waddanka Soomaaliya madaxweyne ka tahay xaggee asaga maslaxad ugu jirtaa oo dagaalkaas kaga badbaadi karaa, iyo haddaan dagaal jirin dhibaatooyinkan hadda muuqmuuqda sidee dhibaatooyinkaas ay Soomaaliya aada uga moosi lahayd oo ayna u soo gaari lahayn ood uga difaaci lahayd finfiniinkan hadda bilbilowga dagaalka saddexaad u muuqda, see dhibaatadaas aysan waddanka aada uga badbaadisaa. Taasu waa midda koowaad. Midda labaad, dowladdii ka horreysa oo Farmaajo iyo caalamka xiriir ka dhexeeyey inuu xiriir ka duwan kaas oo asagu uu leeyahay iyo dowladdiisu inuu samaysto. Ilaa Xasan Maxamuud ma ahayn xisbigii Farmaajo oo Nabadii Nolol ka mid ma ahayn, xisbigii ka soo horjeeday oo UPD buu ahaa. Siyaasad ahaanna waa gees iyo gees bay kala joogaan. Farmaajo siyaasadiisu waa gees, geeska kalena waa Xasan Maxamuud. Inuu marka siyaasadihii Farmaajo shantii sano lasoo dhaafay caalamka uu dowladdiisu kula macaamiltamaysay mid ka duwan inuu la yimaado, isagu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee, taasna waa ku qasbaysaa. Oo fiilooyinkii uu Farmaajo soo xiray miduu arkay inuu fiican tahay oo faraha ka qaadana oo sidii Farmaajo u xirana uu u xiro iska daayo, miduu u arkay inuu inta furo asagu si kale u xirtana isagay u taallaa. Marka anugu qof ahaan, fikir ahaan, waxaan u arkaa labadaas arrin baa ku kalifaysa diyaaradda uu sii saaran yahay cawiya maalin, waana sax baan u arkay, anugu qalad uma arko, oo waa sidaa aniguba yeeli lahaa wey. Haddii adduunyadu dagaal saddexaad qarka u saaran tahay, madaxweynena aan noqdo maalmahaas, waa inaan adduunka wareegaa oo ogaadaa caalamkan ma dagaal buu gelayaa, hadduu gelayo dalka Soomaaliya xaggee u jiheeya oo maslaxadiis ku jirta. Haddaan dagaal uusan gelayn saddexaad adduunku, laakiin dhibaatooyin iyo ifafaalo iyo saansaan ay muuqdaan in adduunku dagaal hadda uu bilowday, dhibaatadiisa see isaga moostaa oo dalkaaga usoo gaari lahayn, waa wax qof kasta oo mas-uula ku fakarayo wey. Marka anigu uma arka dembi, uma arka diyaaradda Xasan Maxamuud, wadamada uu tagana dembi uma arko. Middan kale oo ah madaxweynihii kaa horreeyey siyaasadiisa inaad bedeshana, hadde waa ku khasbanta haddaadan xisbigaas adag ka imaanin. Oo hadda tusaale ahaan oo kale, haddii Farmaajo markuu ka degay hadduu noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya Fahad oo kale oo Nabad iyo Nolola, amase uu noqon lahaa ninka la yihahdo Mahdi Guuleed oo kale oo Nabad iyo Nolola, Waxaa la oran karaa ama wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid oo kale, waa la oran karaa ninkaasu xisbigiisiibuu sii dabagelayaa siyaasadoodiiyo siyaasadda arrimaha dibadda wax badan iska bedeli maayaan, waa la dhihi karaa. Laakiin ninkaanu waa ninkii mucaaradkaa 3dii sano ugu dambeysay dowladda mataqaan Farmaajo. Marka isku siyaasad ma noqon karaan. Waa inuu marka siyaasadda arrimaha dibadda dhan soo bedelaa oo sida asagu rab usoo dhigtaa wey, ama ha ku khasaara ama ha ku faa, isaga u taallaa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo safarkii madaxweynaha intaasaan ka eri. Arrimaha gudaha ayaan usoo noqonaynaa. Marka madaxweynaha miiska waxaa ugu saaran Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo magacaabo wasiiradii. Arrintaasoo noo muuqata annaga shacabka ah inay adag tahay weli oo laismari la'yahay. Qodobka labaad waa dagaalkii ka dhacay Bakool iyo Afdheer oo ah Soomaali Galbeed iyo dowladdan Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka. Saddex waa Deni iyo Puntland iyo Garoowe oo Xasan ka soo horjeedo mucaarad ku ah. Afarna waa Kismaayo iyo Axmedoobe iyo Kenya oo Kismaayo xoog ku haysta. Kenya Uhuruna isku fiican yihiin Xasan Maxamuud, Axmedoobena ay waa hore kala dhinteen oo shuqul isku lahayn. Afartaas ayaa arrimaha gudahana ugu waaweyn oo miiska u saaran madaxweynaha. Waxaan ku hormarahayaa wasiirada soo dhisitaankooda. Midaasu waxay u taallaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay isku haystaanna waxa weeye dadka la magacaabayo ayaa nin walba wuxuu rabaa tirada ugu badan inuu yeesho si hadhow go'aan kasta uu gaaro uu u taageero. Oo madaxweyneho kale wuxuu rabaa markuu amar bixiyo waddanka go'aankaasaan usoo jeedin yidhaahdo inuu helo wasiirada inta badan inay madaxweynaha raacaan go'aankiisa. Prime ministerkana sidoo kale wuxuu rabaa markuu shaqaynayo go'aamada uu gaaro oo dal ka gaaro wasiiradu inay asaga inta badan raacaan. Aadan Madoobana wuxuu rabaa marka gacanta la taaga baarlamaanka gudihiisa wasiirada iyo xildhibaanada laisku daray asaga xaggiisa inay raacaan. Marka waxaa laga fakerahayaa mustaqbalka dambe go'aamada, si go'aamadaad u fulaan waa inaad majoritiga wasiirada yeelataa. Markaas qofkii adiga aad isleedahay hadhow meeshaad go'aanka aad dhigto buu raacayaa ayuu nin walba inuu magacowdo rabaa. Taas marka iyagay u taallaa, intaasaan kaga gudbay iyadana. Qodobkan ah Koonfur Galbeed iyo Bakool iyo Afdheer, markii hadda dhowr beri ka hor oon ugu dambeysay Facebook ka hadlo, waan ka hadlay oo arrinta Masar iyo waxay ku dhammaanaysaa Etoobiya. Dabcan taasna madaxweynaha u daynayaa wixii isagu uu arka maslaxadda dalka. Masaarida iyo Etoobiya tii u arka asaga in dalka maslaxad ugu jirto, waxayna dabada la sii gelaysaa arrinta Masaarida iyo Etoobiya webiga Niil. Waxay kaloo arrinta webiga Niil waa kasii weynta ay la sii gelaysaa, dabada la sii gelaysaa reer bariga iyo reer galbeedka iyo dagaalka saddexaad isku diyaarintiisa iyo qaaradda Africa iyo Baabulmandab, qolo walba inay xulufo badan ayadoo ku leh dagaalkii saddexaad inuu dhaco ayaa reer bariga iyo reer galbeed ku tartamayaan. Sidaasaa marka Etoobiya iyo Masaarida iyo webiga Niilka ay meesha ugu jiraan, oo barnaamijku biyo iyo webi Niil waa ka wen yihiinoo waa lagu marsiyoonayaaye. 75% waa dagaalka saddexaad isku diyaarintiisa iyo qaaradda Africa oo reer bari iyo isku haystaan reer galbeed, iyo nin walboo doonaya dagaalka saddexaad intuusa bilaaban Baabulmandab inuu kontaroolkiisa asagu inuu yeesho Oo dowladaha ku wareegsanna uu asagu gacanta ku hayo oo saaxiib leeyahay. Waxaana daliilkuugu ah Nancy Pelosi, gabadhii Kongareska Maraykan xukuntay oo xisbiga Dimuqraatiga ahayd, sida idaacaduhu sheegayaan Jabaan bay joogtaa, South Koreay tegi doontaa, kadibna waxay tegi doontaa Taiwan. Chiniiskuna waxay leeyihin Taiwan hadday timaado diyaaradday saaran tahay dhulkaba imaan maysa, hawadan ku qarxinaynaa. Dagaalkii saddexaad Maraykanna wuxuu leey dad qarxiso annaguna waa ku qarxin. Dagaalkii saddexaad inuu halka ka bilowdana waa la sheegsheegaya. Inay markay marayso South Korea iska leexato oo meelahaas Philibinia u leexato, Indonesiana waa dhici kartaayoo Chiniiskaas la iska daayo iyo mataqaan Taiwankooda faraha laga qaado. Marka adduunkii o dhan baa walaaqan oo qasan. Taas marka go-aanka madaxweynahan u daynaya wuxuu ka qaadanayo isagay u taallaa gobolkan Bakool iyo Afdheer. Waxaa ii soo haray Puntland iyo Garowe iyo Siciidani oo mucaarad ah oo dowladda Xasan mucaarad ku ah, iyo Kenya iyo Axmedoobe oo Kismaayo xoog ku haysta. Xasan Maxamuud oo Uhuru iyo Kenya Soomaalidu ay ka warqabtay inay isku fiican yihiin oo ay saaxiibo yihiin. Axmedoobena Soomaalidu ay ka dharagsan tahay iyo Xasiiq inaysan shuqul isku lahayn. Waa yahay Xasan Maxamuudow, ninka la yidhaahdo Siciidani iyo Axmedoobe aniga waxaan u arkaa adiga xaggaaga iyo caqligaaga iyo siyaasaddaada iyo fikirkaaga iyo saad u fakeraysa marka aan qiimeeyo inuu kuu daran yahay Siciidani, inuu kuu daran yahay. Oo dhinacna Imaaraadku kaga xiran yahay, dhinacna Kenya kaga xiran yahay, dhinacna Etoobiya kaga xiran yahay. Waka Axmedoobena waxaad aragtaa Kenya adinkoon diririn inaad asaga hal siibto ood meesha keliya ka siibto ka saarto, Kenyana ka dhaadhiciso inaad Axmedoobe meesha ka saarto. Anigu waxaan u arkaa haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, Siciidani iyo Axmedoobe waa laba ilig, laba ilig oo liiqliiqanaya wey oo inay dhacaan raba. Laba ilig hadday liiqliiqanayaan oo inay dhacaan rabaan, midka sahlan oo dhicitaankiisu dhowdahay ayaa riditaankiisa lagu hormaraa. Anigu waxaan qabaa Axmedoobe ayaa ka sahlan Siciidani inaad tuurto oo meesha ka saarto. Axmedoobe inaad ku hormarto ayaan kugula talin. Axmedoobe inaad ku hormartana waxaa ku hirgelin kara 34 lafood oo shacabka oo Soomaaliyeed oo meesha la yidhaahdo Jubbooyinka jooga oo degan. 34 lafood oo Soomaalida oo shacabka oo Jubbaland degan, shacabku dadkay rabaan inay Jubbaland u dhiibtaan, ilaa shacabkaas Axmedoobe waa naceen. 34-ta hal jifoo rabta lama hayo. Xataa ogaadeyni reer Cabdullaan doonayn, xataa reer Warfaa baan doonayn. Qof Soomaali ah oo Axmedoobe raba dhowrka xabo oo mataqaan dekadii airboorka lacagteeda wax ka siiya maahane, qof shacabahoo raba oo Soomaali ah Xataa jifadiisa ugu hooseysa cid rabta male. Axmedoobe waa la nacay. Shacabkaa marka dadka ay rabaan oo doonayaan waa inaad howlgelisaa marka si ninkan meesha looga cayriyo iyo Kenyaatiga labadaba, oo shacabku Kenya iyo Axmedoobe ayagaa iska cayrinaya. Haddaad adigu howlgeliso, adiga howlgelinta baa lagaa rabaa, Xasan Maxamuud. Shacabkana waxaa ku howlgelin kartaa qofkay rabaan inaad u raacdo. Haa, tusaale ahaan oo kale, annaga Mareexaan Sade waxaan rabnaa dal iyo deedba Barre Hiiraale iyo adeerkiis Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed. Nimankaasu waa isku hal. Ayagu ninkay rabaan hadhow madaxweyne ha u doorteen, laakiin oborashinka iyo howlgalka looga saaraya Kenya iyo Axmedoobe Kismaayo, annaga Mareexaan Sadaa waxaa nooga wakiila Barre Hiiraale iyo adeerkiis Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed. Haddaadna dhinac marta marka oo kuwa beenbeenahoon Mareexaanku rabin inta been kuu sheegaan qolo aada raacdo, haddee waxay noqonaysaa Kenya Axmedoobe meesha waa sii joogayaan. 34 lafood oo kale haddaa saas u wada gasho kulligood oo nimaan shacabku doonayn aad meesha keento, inta qolo been kuu been fartiin kuu samayso oo isbeen fartiinstoo ku dhahdo ciddii baan wakiil ka nahay, iyagoo cidna wakiil ka ahayn, afmiishaaro ah, aad warkooda raacdo, shacabka dhegaysan, adna qodaxdu waa kugu sii jirin. Kenya iyo Axmedoobena Kismaayo waa haysan. Sida ugu fudud waxaa weeye inaad shacabka ku jahayso Kenya iyo Axmedoobe labadaba, shacabkuna shay kuu raacaan qofkay rabaan inaad adigu qofkaa u taageerto. Annagu hadda Barre Hiiraalaan rabnaa haddaan nahay shacabka Mareexaan Sade dal iyo dabadba. Adeerkii Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed baan rabnaa, labada nin baan rabnaa oo isku siyaasada oo isla shaqeeya. Haddaad marka cid kale aad taageerto kuuma shaqaynayso, ilaa annaga shacabkaa dooni mayna Xasan Maxamuud waxaan labaas nin ka ahayn. Hadda Axmedoobe Kismaayo waxaa ku weheliya nin la yidhaahdo Luga Dheere oo shiiqaala. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la sheegayaa adigu ku raacay Xasan Maxamuuda oo wixii aad Jubbooyinka ugu taliso ayuu kugu raacsan yahay ayay idaacaduhu sheegayaan. Shalay idaacaduhu waxay sheegayeen Jenaraal Darwiish inuu dhintay oo Jarmal ku dhintay. Allaha u naxariisto hadduu warkaasu run yahay. Anuu run iyo been wuxuu yahay garan idaacadaha un baan ka maqlay. Idaacadaha waxaa laga sheegaana inta badan been bay u badan yihiinoo dadka idaacadaha ka hadlaahu waa carabka qoyan bay u hadlaan. Run iyo been iyo xalaal iyo xaaraam midna ma kala yaqaanaan. Ninka hadduu nool yahana oo xanuunsayn Allaha caafiyo Darwiish, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Kismaayo marka waxaa ku soo haray Luga Dheere, Gacma Dheere, ninkii shiiqaaleed iyo Axmedoobe, waana liiqliiqanayaan, wax rabana ma leh. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Maxamuud, shacabka ku sii daa 34 lafood oo Soomaalida ku fasax. Axmedoobe iyo Luga Dheere, Gacma Dheere markay cayriyaan, Kenyaatiguna shacabka markuu arko waa isagaa iska cararin. Waxaa kuu soo haray Garowe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Siciidani. Waxaad taageeraysaa Ilmo Diyaano. Ilmo Diyaano inaad taageerta adi Xasan Maxamuud danta kugu jirtaa waxaa weeye shacabkiibaa Ilmo Diyaano taageersan reer Puntland dhammaantood dal iyo doodba. Waadna ogeyd codkii iyo boolkii la dhigtay xisbiga Kaah oo ninka la yidhaahdo magaciisa Siciidani iyo xisbigii kale oo ay wateen Jabiye iyo ninka la yidhaahdo Ina Diyaano. Shacabkii waxay ugu shubeen Macalqardho, Macalqardho ay labaduba ka yimaadeen, Ina Diyaano iyo mataqaanaa Siciidani oo isku jifa ay yihiinba. Shacabkii waxay ugu shubeen oo doorashadii helay Ina Diyaana helay. Marka Asad Diyaano inaad raacdo oo taageerto si looga cayriyo meesha Puntland ninka la yidhaahdo Siciidani, waxaa maslaxad kugu jirtaa adiga Xasan Maxamuud, sababto shacabku reer Puntland, shacabka reer Puntland waxay raacsan yihiin xisbiga ay ku midaysan yihiin Asad Diyaano iyo ninka Jabiye la dhaho.
Anugu Majeerteen qolow ka yahay garan maaye, kolley waa un Maxamuudyadii weeye. Puntland ilaa 98-kii Maxamuud Saleebaanada iska haysta, Majeerteen kale waa iska maqaarsaar wey. Marka halkaasaad asagana khadka kaga saari kartaa Siciid Deni. Maalmahan idaacadu waxay sheegayaan 24 saac ugu dambeysay baarlamaankii Puntland inay kasoo horjeesteen oo rabaan inay khad ka saaraan Siciid Deni laftigiisu. Axmed Karaash ma garanayo meeluu jira, ma aqaan ninkaas, ma asaguu la socdaayoo la jiraa, ma baarlamaankuu la jiraa, mise baarlamaanka iyo Siciid Deni midna lama jiree fikir gaaruhu qabaa iyo siyaasad gooniyu wataa Axmed Karaash. Haddii marka baarlamaankii Puntland ka soo horjeeda Siciid Deni, shacabkiina ay naceen Siciid Deni, shacabkii Asad Diyaana ay rabaan, waxaad ka sii dhowrato iyo waxaad uga sii baqdo aniga ima muuqato. Waagii hore oo 40 sano haddaad ka biqi jirtay oo dhulka cagta kugu qaraaci jiray odaygii ahaa Faroole iyo muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas oo lafaaga uga biqi jirto wadnuhu ku boodboodi jiray, Farmaajaa wuxuu ku baray in Puntland iyo maxaanku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Axmedoobe iyo Deni iyo Cabdiweli Cali Gaasba in la dacayi karo sidii ritigii dacay iyo bishintuur in la isugu dari karo, kadibna hogaanka inta la qabto ooho in la dhihi karo, la hogaamin karo. Farmaajaa ku baray. Siyaasadda laftigeedana waa la kala koobiyeeyaa. Marka inta Farmaajo ka koobiyeysid in Puntland dacay iyo bishintuur inta la isugu daro hogaanka lagu xiro luqunta sida ritiga geela in la hogaamin karo, ooho la odhan karo ayagoo rabaayada oo tartiib u soconaya oo warkaaga yeelaya. Farmaajaa ku baro, casharadaas u dhigay Puntland ku dayo Xasan Shiikh oo ka faa'iideyso, kana tuur meesha ninka Siciid Deni. Haddaad isku daydo inaad taas khilaafto oo aad Asad Diyaano diiddo oo qof kale oo Damul Jiida oo Maxamuud Saleebaan aad keensato, kuu shaqayn mayso Xasan Sheekh Maxamuudow. Sababtoo shacabku waxay rabaan Asad Diyaanay rabaan, ma doonayaan UPD iyo Damul Jadiid iyo wax adiga aad wadato oo shacabku aysan rabin ma doonayaan nimanka Puntland. Waxay rabaan ninkaas dhallinyarada ah oo Asad Diyaano ah oo bedeli kara siyaasadihii ninkii la yiraahdo magaciisa Siciid Deni, weliba boqorkana mataqaan aan la diriirsanayn, oo Siciid Deni boqorka waa la diriirsan yahay Daarood oo Boqor Burhaan, laakiin Asad Diyaana Boqor Burhaan lama diriirsana iyo boqorka Daarood midna lama diriirsana. Adiga marka waxaa ku anfacaya nin shacabkii Puntland raacsan yihin oo Asad Diyaano ah, nin boqorkii Daarood raacsan yahay oo Asad Diyaano ah, nin xataa Daaroodka kalo dhan raacsan yihiin oo Asad Diyaano ah. Oo hadda aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda Asad Diyaanaa raacsanahay oo taageersanahay, boqorkaan taageersanahay, Siciid Deni baan ka soo horjeedaa, Faroolaan ka soo horjeedaa, Cabdiweli Cali Gaas baan ka soo horjeedaa. Saddexdaas ba anugu ma rabo, laakiin Asad Diyaanana waa rabaa, Maxamuud Diyaanana waa rabaa, Boqor Burhaanna waa rabaa. Sababkaan ku rabaana waxa weeye shacabkaa raba, ilmo Diyaanana shacabkaa raba, boqorkana dee waa boqorkii Daarood hadda, oo iyada in la raba iyo inaan la rabin midna choice Daaroodku ma leh, oo boqorku waa isaga in la raaco wey. Qof la weydiinayo ma la raacaya mise la raacaya la dhehaya ma jirto. Waa boqorkii magacii cidda weeye Daaroodka isaga, marka waa astaantii iyo calaamadanadii wey, qof walba inuu raaco waa ku qasban yahay. Siciid Deni guuldarrada haysatana waa inuu boqorkii ka hor yimid wey. Waxaa shacab ku naceenna waa qayb ka mida wey. Mar hadduu boqorkii ka hor yimid waa in laga hor yimaada asagana. Marka Siciidanina waa ilig liiqliiqanahaya, Axmedoobena waa ilig liiqliiqanaya, labadoodana weliba waxaa fudud oo aada u fudud Axmedoobe. Marka Axmedoobe ku hormar Xasan Maxamuudow, Barahiiraale iyo mataqaan rag la midka oo 34 lafoodna howlgeli, shacabkana qofkay rabaan taageer, si hadhow adiga shacab kuu taageeraan oo u yidhahdaan madaxweynahana waana taageeray markaan Axmedoobe cayrinayna, wuuna taageeray, iyo Kenyaatiga Jubbaland wuuna taageeray, ee hala taageero Xasan Maxamuud. Si shacabka Puntland kuu taageeraan oo dhaa markii la cayrinayay mataqaan Siciid Deni oo shacabku nacay, Xasan Maxamuud waana taageeray, madaxweyne hala taageero. Adigu waxaad u baahan tahana waa shacabka taageeradiisa wey, Xasan Maxamuudow. Sidaasaa marka ay Puntlandina gacanta kugu soo geli kartaa iyo shacabkeedii, Jubbalandna gacanta kugu soo geli kartaa. Haddaad shacabka marka ignore garayso oo waxaa kula taliya oon aakhariya adduun midna waxba ka aqoon intooda badan.
Aad warkooda qaadato. Kuwo anuu u bixiyey shaydaamada Mareexaanka ama shaydaamada Majeerteenka ama shaydaamada Abgaalka ama shaydaamada Habargidirta ama shaydaamada Ogaadeenka ama shaydaamada Dhulbahantaha ama shaydaamada Gugundhabaha ama shaydaamada Murursadaha ama shaydaamada Xawaadlaha ama shaydaamada nimanka la yidhaahdo Digil Mirifle ama shaydaamada Isaaqa iyo Habar Magaadaha iyo Habar Xabuushaadka, shaydaamada Warsangeliga, shaydaamada 0.5-ka, shaydaamada Dirta oon qof ka maqnayn. Haddaad Xaashi Maxamuudow gacanyaro ka dhigata iyo taliyaal oo warkooda yeesho, waad khasaaraysaa, magac xumana waa kala tegaysaa meesha. Dowladdaaduna dowladdii 4-tii sano oo waagii hore teramkaaga kood bay noqonaysaa. Adiga haddaad madaxweyne tahay, shaydaamo uma baahnid. Waxaad u baahan tahay dad diin leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo qiimo leh oo wadaniyiin ah oo aakhiriyo adduun meesha khayr kale aadaha baad u baahan tahay. Mooryaan iyo jiri iyo dayday iyo munaafiqiin iyo shaydaamo uma baahnid. Waa haddii niyow madaxaaga iyo caqligaaga iyo damiirkaaga uu shaqaynayo oo nin nool aad tahay wey. Xasan Maxamuudow, adiga waxaad xoogga saartaa shacabka, ilaa aduu madaxweynea tahay. Waxa ugu horeysa u baahan tahay waa shacabka wey. Shacabkana waxaa ku kasban kartaa qalbigooda meeshay rabaan inaad taageerto. Shacabku waxay rabaan Axmedoobe iyo Kenya in laga saaro dalka Soomaaliya. Shacabku waxay rabaan Imaaraadka iyo Deni in laga saaro jub masala Puntland laga saaro. Shacabku waxay rabaan Xalane shisheeyaha fadhiya oy Afrikaanka 27-da ugu horeeyaan dalka inaad ka saarta, Xaashi Maxamuudow. Shacabku waxay rabaan Xalane kuwa fadhiya oo shisheeyaha oon Afrikaanka askarta ahayna, kuwa kale oo siyaasadda iyo ciidanka laysku daray ah oo fadhiya Xalane oo Maraykan ugu horeeyo inaad dal ka saarto. Safiirada Xalane fadhiyana inaad tidhahdo hoteello kiraysta, dadka Soomaalida oo taajiriinta hoteeladooda kiraysta ama safaarada gata, Xalane iiga baxa. Xalalana aad ciidamada Soomaaliya awalba deganaan jira aad ciidamada ku wareejiso, ama haddaa rabto shirkado Soomaaliya aad siiso, tiraahdo ku ganacsada. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aragnaa dalkanaga waxaa gumaysta inay dowladnimo soo noqoto diidan, qabiil qabiil isugu kaya dira, Xamar nabadgelyo xumo ka sameeya, inay yihiin nimanka shisheeyaha Xalna fadhiya. Dalkana 31 inuu dego, 32 sano inuu degi waayo waxaa ka shaqaynaya nimanka Xalna fadhiya inay yihiin oo reer galbeedka ugu horeeyaan ayaan shacabka Soomaaliya dal iyo dadba aaminsanahay, Xasan Maxamuudow. Arrintaasuna waa arrin run ah weeye, arrin been ah maaha. Adiguna waad og tahay oo waad ka warqabtaa. Weliba waxaa lagu xantaa adiga in adeerkaagii Abgaal oo kaa horreeyey madaxweynaha oo Sheekh Shariif inaad kiraysateen Xalane oo dadka meesha degan aad lacag ka qaataan sanadkii ayaa laydinku xantaa. Hadday been tahayna waa been, hadday run tahana waa been, waa run. Laakiin adinku kiraysta labadiina wiilo Abgaal oo madaxweynaha soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo adiga Xasan Maxamuuda, ama kiraysta oo lacag ka kiraysta Xalane oo lacag meesha idinkugu fadhido, ama haddaa rabtaan ha kiraysanina. Laakiin annaga shacabka Soomaliya waxaa aragnaa waxaa Soomaaliya gumaysanaya, nabadgelyo looga waayey, maxkamaddii sare loo dhisi la'yahay, qabiiladu u heshiin la'dahay, 4.5 looga dhammaan la'yahay, looga tegi la'yahay, federaal looga dhammaan la'yahay, dilka Xamar iyo qaraxa looga dhammaan la'yahay, Al-Shabaab dalka Al-Shabaab looga dhammayn la'yahay, Afrikaanka dalka looga saari la'yahay, inay yihiin nimanka Xalna fadhiyo sheeyaha oo reer galbeedka ugu horeeyaan. Inaad ka saarto dalka nooga saarto waxa sheeye Xalna fadhiya ayaan kaa rabnaa oo kaaga fadhinaa. Haddaad diiddo, annaga shacabkaana khasaarana gaarin, adigana khasaara ku gaarin, oo adiguna waxaad noqon madaxweyne ugu xumaa oo ugu liitay taarikhda Soomaaliya soo maray oo laba jeer soo noqday weliba. Aakharana haddaad dhimato godka waa lagu habaarin oo Soomaalidu waa kusoo habaarin, Ilahay inuu ku cadaabay kuusoo baryin. Intaa nooshaa Soomaalidu way ku nacdin, wejiga naclad Ilahay inuu ku rido ayay Ilahay kuu baryin. Marka adigana waxaa lagu qaataa qabrigaagii aakhare inaad hagaagsato markaad dhimato, adduunyadana inaad sharaf kaga tagto. Madaxweyne inta laba jeer soo noqday, waddankii Xalane ka nadiifiyey, Al-Shabaab ka nadiifiyey, jabhadihii afartahaa ka nadiifiyey, 4.5 ka nadiifiyey, federaal ka nadiifiyey, qowlaysate iyo tuugo Matthew Bryden uu ka mid yahay, Sahan Group ay ka mid tahay, iyo gaalkaas Canada ka yimid oo caddaanka oo leeyahay naag Soomaaliya saaxiib leeyahay, oo marna Xamar taga, mar Nairobi fadhiya. Kuwii ciddaada Irir Samaale, adiga Xasan Maxamuud, ciddaada kuwa Irir Samaale oo hadda haystay Heritage dhaxlay, kii Xawaadle oo fadhin jiray feooda ka goraya quuqlayn jiray oo la oran jiray muxuu ah Professor Afyare oo Xawaadle, oo hadda Sahan Group hoos taga oo Matthew Bryden uu xukumo, adiguna isku qolo tihiin oo Irir Samaale iyo maxay ahaayeen kuwii kale, Aranjan, oo ayagana qaar ka mida, dhowr ka mid a ay xisbiga UPD Damul Jadiid, xisbi diimeedkaaga Damul Jadiid ay ka mid yihiin, oo Siciidaniba waa Damul Jadiid, saaxiibna waad ahaydeen. Aranjanna asagaa madax u ah. Aranjan iyo Heritage iyo Sahan Group intaba waxaa xukuma Matthew ama Matt Bryden, Soomaalida u yaqaanaan Matt Bryden, gaalkaas Kanadiyaanka oo jaajuuska oo calis u shaqaystaha. Waxaasna dalka waa inaad ka xaaqdaa, Xasan Maxamuudow, dalka inaad ka sifayso oo ka xaaqdo wey. Waa haddaad sharaf rabto, waa haddaad magac rabto, waa haddaad inaad legacy ka tagta rabto. Waxaan kaa sugnaaba, Xasan Maxamuudow, waa inaad Jubbaland 34 lafood oo shacabkaa aad taageerto, Axmedoobe iyo Kenyaatigana laga saaro Jubbaland. Waa inaad shacabka Puntland taageerto oo laga saaro Deni, laga saaro Jubbaland, meesha Puntland Deni laga saaro, Aranjan Puntland laga saaro, odaga Faroola laga saaro, Cabdiweli Caligaas laga saaro. Intaasba in Puntland laga saaro wey. Waxaan uga saari kartaa inaad shacabka taageerto. Shacabkana waxaa ku taageeri kartaa ninkay rabaan oo Asad Diyaana inaad Puntland madaxweyne uga dhigto. Arrintaas boqorkuna raalli buu ka yahay, shacabka Puntlandina raalli bay ka yihiin. Allow ma kula teliyey, Xasan Maxamuudow? Haddaad leedahay dhege iyo qalbi wax qaata, haddaad leedahay, ma kula teliyey? Annaga Mareexaan sadaa dal iyo deed waxaa naa go-aana, haddaad Barre Hiiraal iyo adeerkii taageeri weydid, Toor Cabdishir haddaad taageeri weydid, wax alla waxaad Jubbooyin ka samaysa inaan anaguna hor istaagno, wax alla waxaad Jubbooyin ka qabta inaan kaa hor nimaano. Annagu marka waxaan kaa sugaynaa waa Barre Hiiraale iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guli, labaasna oo wada socda ah midkood inaad Jubbaland 34 lafood dadka tartamaya ayay noogu jiraan inaad noo taageerto haddaan Mareexaan sadannahay. Haddaad diiddo oo Mareexaan kale noo keento, inuusan kuu shaqaynayn baan kuu sheegi. Anigaa kuu sheegay, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda. Haddaad u aragto Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed London buu joogaa, 32 sano Soomaaliya ma imaan, 91kiisuu Yurub u aadu ku maqan yahay. Waxaan kuu sheegin, anoo qolkan fadhiya aan kaala hadlayo ayaan Geda ka faltamaa oo Jubbaland ka faltamaa oo Caawa ka faltamaa oo Xamarkaa joogta ka faltamaa. Marka wuxuu yidhi aabe, waa leg buu yidhi, dheelalaaba ha u cunin. Warkaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed uu kuu sheegaya, ninka la yihahdo Xasan Maxamuudow, waa war biyaban kama dhibcaan ah oo run ah wey. Mareexaanka fikirkay qabaan baan kuu sheegay, anuguna fikirkaas dadka qabaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa dal iyo doodba Barre Hiiraale iyo Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed ayaan Jubbaland u rabnaa. Qof kale oo Mareexaan sidaana dooni mayno. Haddaad warkanaga diiddo, indhahagaad waxaad ku arkaysaa inaysan kuu shaqaynin. Ama reer Diini kala dooro, ama Mareexaan kala dooro, ama reer Gedo dooro, ama reer Mudug dooro. Nin Mareexaan sidaa oon Barre ka ahayn ama Cabdi Shire aan ka ahayn inaada Kismaayo Jubbaland madaxweyne uga dhigin ayaan ka shaqaynaynaa, aniga iyo wixii Mareexaan sidana raacsan. Waana noo dagaal adiga Xasan Maxamuuda. Waxaan kala helnaa leenahay. Markaasaad waxaad ogaanaysaa nin iska hadlo oo Facebook ka sheekeeya inaan ahayo nin ka dhex faltama Soomaalida siyaasadaheeda Inaan ahay cidduu rabana taageera, cidduu rabana ka hor yimaada, cidduu taageerana wax badan u qaban kara, cidduu ka hor yimaadana wax badan dhibaato u geysan kara. Indhahaagaad ku arkin, dhagahaagaad ku maqlin. Shacabka i dhegaysow, warku maanta intaasuu noo joogin. Waagii dambe lay soo celiyey iyo wixii aan ka hadlay noo ahaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratuh.